Talooyin wanaagsan. Tusaale ka dhigo Nabigeena Muxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, waa hoggaanka farxadda, guusha iyo hanuuniyaha nafta. Booqo isbitaalka si aad u ogaato nimcada caafimaadka. Xabsiga tag si aad u dareento nimcada xorriyadda. Xarunta dadka waalan tag si aad u ogaato nimcada caqliga, maxaa yeelay waxaad ku jirtaa nimco aadan dareensanayn. Ilaahay uga mahadnaq nimcada diinta, caqliga, caafimaadka, asturidda, aragga iyo maqalka, ubadka iyo hantida. Ogow in dikriga Alle qalbigu ku xasilo, dembigana lagu dhaafo, Ilaahayna raalli ku noqdo, dhibaatada ku qaado. Qofna mahadsan ha ka sugin, Ilaahay abaalmarintiisa kaaga filan. Iska jir dembiga, waa isha murugta iyo albaabka dhibaatooyinka. Cafi kan ku dulmiya, xiriiri kan ku jara, sii kan ku diida, u dulqaado kan ku xumeeya. Waxaad helaysaa farxad. Ku dadaal socodka, kana fogow fadhiga iyo caajiska, kana dheerow camal la'aanta. Ha xanaaqin, xanaaqu farxadday burisaa, dabeecadday beddeshaa, noloshay xumaysaa, jacaylkana way jartaa. La noolow Qur'aan akhris, xifdi iyo dhegaysiba waa daawada murugta. Yay ku saamayn aflagaadada iyo hadalka xun ee lagu yidhaahdo. Ogowna inuu qofku yidhaahdo dhibayo, laakiin adiga ku dhibi mayso. Naftaada saacad la keli noqo oo danahaaga ka fiirso. Noloshaada eeg, aakhiradaada ka fikir, adduunkaagana ku hagaajiso. Iska yareey ereyga hadhow iyo dib u dhigidda howlaha. Tani waa bilowga guuldarrada. Noloshaada ku qurxi kalaris, ha iskaga dhiibin qalinka qof kale oo caddaan iyo madow ku wada qoraya. Go'aan ha qaadan ilaa aad dhinac walba ka eegto, kadibna kala tasho cidda aad ku kalsoon tahay. Haddaad ku guulaysato waa sidii la rabay, haddii kalena ha murugoon. Calaamadaha doqonku waa waqti la lumiyo, cadow la samaysto, Alle ka cabsi dib loo dhigo, waalid la caasiyo, iyo sirta la faafiyo. Haddaba iska ilaali.